Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano mafaciyo hurdaba waiska maanacee hooyoy macaan.
Halkan aanu ku sugannahay waa xero ay ku nool yihiin riyo aad u fara badan. Waxaan waa maqashii xidhani. Xaggaa dambe lafteeda waxaa ku xidhan maqal ilaa 80 maqale weeye. Dee waa
Jingadana.
Waar waxaan ku weydiiyey, naqshadii Axmed Faaraxa qaadateen wadee cilmiga iyaga oo loo soo laabanaya. Halkan waa dhariiqdii adhiga ama xeradii adhiga saa u taqaaniin. Dee kulley dadaan waxba ka fahmayn baa tihiin. Waxaanu annagu cilmi baanu u leenahay, raggii riyahaanu nahay. Ninka intanoo riyaalihina ragga ceelasha shidaalka leh unbuu la mid yahay. Rag baa imaka odhanaya geel iyo waxbaanu oo ku faanaya, laakiin xaqiiq ninka intanoo riyaa salcay waa nin hodana, nin ceel shidaal u shaqaynaya weeye. Cudcudkooda iyo ciirtooda iyo subagooda iyo waxooda wax laga yaqaafaya maaha. Marka maasha Allah weeye, waa u ducaynaynaa, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa riyihii iyo deegaankii iyo wadankii oo dhan iyo barwaaqo soorankii iyo beertii iyo adhigii iyo maqashii iyo
Waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xashkii Sooma.